Kulankan oo ahaa mid bulshada looga wacyigelinaya caabuqa COVID-19 ayaa lagu qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed. Kulankan oo agaasinkiisa ay lahayd Wasaaradda Dhalinyarada Ciyaaraha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ayaa dhalinyaradii iyo mas'uuliyiintii kasoo qaybgashay waxaa lagu booriyey in kaalintooda ay ka qaataan sidii bulshada looga wacyigelin lahaa safmarkan dunida halakeeyey. Mas'uuliyiin ka socotay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo isugu jiray wasiiro, maamulka gobolka iyo kan degmada Baydhabo ayaa ka qaybgalay kulanka ay soo agaasintay Wasaaradda Dhalinyarada Ciyaaraha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed. Ugu horeyn, agaasimaha guud ee Wasaaradda Dhalinyarada Ciyaaraha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ayaa sheegay in kulankan ay u qabteen dhalinyarada maadaama kaalin muuqata ay ka qaadanayaan isdhexgalka bulshada. Dhalinyaradii maanta kulanka ay u qabteen ay ku wacyigeliyeen in kala fogaanshaha iyo sidoo kale safmarka caabuqan ay ka wacyigeliyaan bulshada.
Wasaaradda caafimaadka inta badan oo barnaamijku markii halistiis jartay, inkastoo weli halistiis jarta, dadkii eed in gundinaayey, in diyaarsanaayey eelboorada meel kasta surnaayeen dad dhalinyaro ahaayeen. Aan ka mahadnagaan wasiirkii iyo tiimkii ka shaqeeyay iyo degmada iyo gobolkaba iidan maasiin. Geegin maan fadhiyana inun qeybtana ka qaadan ka dhalinyaro ahaan, horeyna aan ka qaadani, haddana may diyaaran inaan ka wasaarad ahaan iyo dadkii nii caawi hay'adda UNFPA iyana iidan mahadsanta. May waa muhiimadda message-ka walaa xambaarsan in la fiiriyo. In badan wasaaradda iyo standardka hadda caalamiga yaala iyo WHO ma iska raheen in oo may kamid ahay in galnyo la dhigo, in la shal fogaado oo meelo bubuh la iska ilaaliyo, in haddii aad calaamadaha la sheegay, qunfayqi qaleelka hay iyo qandhidii kululayti iyo calaamadaha soo iska aragdoon, inaad guriga kii ka karantiili karto 14 beri walka badan.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Baay Cali Wardheere Dooyow iyo sidoo kale wasiiru dowlaha Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ayaa dhankooda munaasabadda ka hadlay.
Coronavirusna kulli in sheego uma baahna, ida lanku warqabe adduunyadu dhan wali kasoo biyay isla ogna. Marka walay hadha dhiya riidan qaadane madi coronavirus ka bilaawday adduunyada ka bilaawday, wal in horreey una erni una isku hadalaan madun haddii una Soomaaliyan jirgaalalan shaniya muslimka dhiyaaso erni horta hoolenga isku wadani jiroodun gaala en koyti yaa isku dhaadhicini madii ada dheedi meel Soomaali dadka yaba boqolkiiba 0 iyo point wal ku hayti 50 qof dhimatay, 36 Soomaaliya nagadeen.
Wasaaradda dhalinyarada sportiska heerkiiyo dhalinyarada iyo deersidii mise iyo isdeersiyan, sababtoo ah madaxdan sareyta oo wadanka dowlad goboleedka madaxweynaha Cabdicasiis Laftagareen wayba mar walba dhegtisan ku dhukaayana dhalinyarada ma hayta, dhalinyarada ma haytan kamalaytan wasaaradda keliya intiin suruntan kamalaytan macnaha walyaaloon hoolunka la qabdo meela ku doodno un meelo loo yaro sinka ena meelo abukaat sinka ena meelo sinka inanu fahmi kartan geega 78% baarlamaanka isan waay.
Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ayaa sheegay in wasaaradda ay wacyigelin xooggan ay ka wado guud ahaan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Dhalinyaradan xoog muhiim ay u yihiin wacyigelinta bulshada qeybaheeda kala duwan. Wasaaradda ayuu uga mahadceliyey kaalinta ay kaga qayb qaadanayso wacyigelinta.
Sidii ogtaan, wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed may ka shaqaystay in magaalada Baydhabo lagu furo isbitaal karantiin. Isbitaalka weli ma la hirin. Hadda may dhigaasay Baydhabo markii hoteelada meeluhu lislaseed in la dhaho corona dhammaaday. Corona ma dhammaan, yaraada le bis jarale Baydhabo. Hadda may laga yaabay in dad qaar injirin jiifaan qaryoyaan bis. Marka wasaaradda dhalinyarada geega shirka ma in soo awaawuley dadka jira magaalada Baydhabo ka jira in wasaaradda caafimaadka kasoo hiraan in sheenan dhahan xaafad hebel lama qofoodaa jiifto, xaafad hebelow saan jiifto. Wasaaradda dhalinyarada shirka geega soo qaba qaantume waa la dagaalanka coronavirusku. Coronaviruska may fadaanay in Koonfur Galbeed ka ciribtir.
Wasaaradda Dhalinyarada ee Ciyaaraha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ayaa muddooyinkii u dambeeyey dhankeeda ka waday dadaallo ay ku wacyigelinayso bulshada qeybaheeda kala duwan. Dhalinyarada ayay kulamo gooni-gooni ay u qabanaysay. Sidoo kale bartamaha magaalada Baydhabo ayaa lagu arkayaa gawaari lagu soo xiray codbaahiyaal bulshada ka wacyigelinaya COVID-19 iyo boorar lagu xardhay wadooyinka. Maxamed Cabdicasiis Salaad, wararka TV-ga caalamiga SBC, Baydhabo.